Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo la wareegay deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinaysa howlgalladan ugu dambeeyey ee ay wadaan ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ku ekeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya oo ku sugnaa gobolka Bakool. Kenyana waxay sheegaysaa in ciidankeedu ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, hubna ay ka furteen. Shirka hanaanka dib u eegista lixaad ee barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya oo ka furmay magaalada Nairobi. Somaliland oo cambaaraysay wafdigii ka socday baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan tegey magaalada Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ababaxay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Ujeeddada safarkiisa ayaanu sidoo kale barnaamijka idinkuga haynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dabkii xalay ka kacay Tog Wajaale iyo madaxweynaha Somaliland oo war ka soo saaray amuurtan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno deegaanadan cusub ee ciidamada Soomaaliya ay la wareegeen ee gobolka Galmudug ka tirsan. Maxaynu xog ka haynaa arrimahaasi?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadoodu ay la wareegeen deegaano istiraatiiji ah oo ku yaal Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Daa'uud Aweys, oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka socda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka, ayaa wuxuu markaasi ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay Galmudug iyo Hirshabelle. Wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kuwa Galmudug ay khasaare baaxad la gaarsiiyaan Al-Shabaab. Wasiirka si rasmi ah uma uusan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalada ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay, balse waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen deegaanada kale ah Bacaadweyne, Camaara, Qodqod, Shabeelow iyo sidoo kale deegaano kale oo qayb ka tahay deegaanka lagu magacaabo Qaycad iyo sidoo kale Xinlabi, halkaas oo ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Deegaanada ayaa dhammaantood waxay ku yaalaan gobolka Mudug. Wasiirku waxa uu sheegay in halkaas ay ku dhinteen 30 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ugu daateen goobo ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, wasiirka ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka ama degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna sheegay in halkaas ay ka socdaan weli dagaallo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Waxa uu sheegay in halkaas Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin, ciidanka dowladduna ay ku raad joogaan. Wasiirku waxa uu sheegay sidoo kale in ay jiraan goobo halkaas Al-Shabaab ku sugnaayeen oo la beegsaday, balse ma uusan faahfaahin khasaaraha ka dhacay halkaasi, gaar ahaan deegaanada hoos yimaado degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxa uu sheegay inay ka jiraan xiisad xoogan oo ay wadaan ciidanka halkaasi ku sugan. Mawlid.
Intaas aynu ku dhaafno wararkaasi gobolada dhexe, aynu eegna xagga Bakool. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Etoobiya ee ku sugan deegaankaasi weerar ay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab. Maxaa faahfaahin ka haynaa amuurtaasi, Liban?
Mawlid, wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab oo dagaal ku dhex maray, kadib markii sida la sheegay Al-Shabaab weerar gaadmaha ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay wataan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo halkaasi marayay. Dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarkan gaadmada waxay markaasi ku qaadeen, sida la sheegay, laba kolonyo oo markaasi ciidan Itoobiyaan ah oo ka yimid deegaanada Yeed iyo sidoo kale Ceel Barde, waxayna kusii jeedeen, sida la sheegay, degmada Waajid, waa degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool. Weerarkaas waxaa markaasi ka dhashay, sida la sheegay, khasaare soo gaaray labada dhinac, laakiin si rasmi ah looma xaqiijin inta uu la egyahay. Ilo xogaala waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ee weerarka gaadmada lagu qaaday ay soo gaaray dhimasho dhaawac. Saraakiisha Bakool ayaa sheegay in dagaalku uu socday muddo, inkastoo aysan si Faahfaahsan kaga hadlin arrintaasi, waxayna ka gaabsadeen inay ka hadlaan khasaaraha dhabta dagaalkaas ka dhashay. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay waar ku qaadeen ciidanka Itoobiyaanka ah oo halkaasi ku sugnaay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay gaarsiiyeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijisa arrinkaasi marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab. Waxaa markaasi jirto in halkaasi ay ciidanka Itoobiyaanka ah ay ka bilaabeen howlgallo xoogan bishii Agoosto sanadkan 2022-ka. Waxaa markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku baaqay in la bilaabo dagaal xoogan kadib markii uu ka ambaxay magaalada Muqdisho, kaasoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana Soomaaliya haatan ka soconaya dagaallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka, iyadoo Al-Shabaab marka qaarna ay weerar ku qaadayaan ciidamada markaasi ATMIS ee jooga Soomaaliya iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgalaya dalka.
Waayahay, aynu eegno dhowaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa tegey magaalada Laascaanood. Somaliland amuurtan war bay ka soo saartay baa la yidhi. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrintan?
Somaliland ayaa si adag u cambaareysay socdaal toddobaadkan wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ay ku tageen maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa arrintaasi ka hadashay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa socdaalkaas ku tilmaamay mid gardarro ah oo xadgudub ku ah qarannimada Somaliland, taasoo waxa u dhamaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirku waxa kaloo carabka ku dhuftay in Somaliland ay ka go'an tahay inay markaasi qaadato tallaabo kasta oo ku ilaalinayso madax bannaanideeda iyo sidoo kale marka la eego nabadgelyada dhulkeeda. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay markaasi walaac ka muujisay waxay ugu yeertay joogitaanka dagaalyahanada Al-Shabaab magaalada Laascaanood, inkastoo si rasmi ah aan arrintan loo xaqiijin marka laga soo tago sheekashadooda oo dheer jeer ku celceliyeen. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tegay magaalada Laascaanood, kuwaas oo kasoo laabtay, waxayna sheegeen in magaalada ay markaasi maamulka haatan looga dhawaaqay SSC Khaatumo ay markaasi kusoo rogeen ammaan aad u wanaagsan intii markaasi ay ku guda jireen booqashadii ay ku tageen deegaanada maamulkaasi. Somalilandna waxay markaasi cambaareysay arrinkaasi ee ku aadan waa marka la eego xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa Puntland oo maalmo ka hortagay magaalada Laascaanood, kuwaasoo kulan la yeeshay maamulka SSC Khaatumo.
Waayahay, maxaa ka soo kordhay dabkii ka kacay Tog Wajaale ilaa iyo hadda? Maxaynu ognahay, Liban?
Mawlid, dab xoogan ayaa xalay markaasi fiidkii hore wuxuu markaasi ka kacay suuqa markaasi Wajaale ku yaal, waxaana markaasi dabkaasi oo sababay khasaare xoogan oo ku aadan inuu si xoola ugu fiday goobo ganacsi, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin khasaaraha dabkaas uu geystay. Dabkan ayaa baabi'iyey, sida la sheegay, tiro badan oo meherad ganacsi ah oo ku yaala magaalada Tog Wajaale, waxaana markaasi dabkaasi la sheegay in uu aad ugu faafo suuqa, waxaana kooxaha gurmudka ay awoodi waayeen inay dabkaasi yareeyaan baaxadiisa, balse markii dambe oo ay ku guuleysteen. Maamulka waxa ay sheegeen in markaasi dabkaasi lagu guuleystay, balse la badbaadiyey goobo hor leh oo dabkaasi sii gaari lahaa. Ilaa iyo hadda Somaliland khasaaraha rasmiga maysan ka hadlin, waxaana dhowaanahan soo badanayay deegaanada Soomaalida gubashada suuqyada waaweyn, kuwaas oo markaasi geysanaya khasaare baaxad leh. Dhowaan ayay ahayd markii uu gubtay suuqa weyn ee Waaheen magaalada Hargeysa 1dii bishii Abriil, kaasoo markaasi geystay khasaare baaxad leh, waxaana lagu qiyaasay hantida ku burburtay ilaa $2 milyan, sida markaas ay sheegeen guddigii hore kaga warbixiyay arrinkaasi. Waxaa sidoo kale 8dii bishii Juulaay sanadkan 2023-ka dab uu qabsaday suuqa ganacsiga ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Suuqaas ayaa markaasi waxaa ka dhashay khasaare xoogan, iyadoo uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanka. Maalmo ka hor ayay ahayd, Mawlid, markii magaalada caanka ku ah dahabka ee Milxa ee ku taal markaasi gobolka Sanaag dab xoogan oo ka kacay, kaas oo dhaliyay khasaare markaasi xoogan, waxaana markaasi arrintan ay noqoto mid soo laalaabatay, waxaana loo aaneeyaa inta badan iyadoo suuqyada kala duwan ee ku yaala geyga Soomaalida inta badan aysan lahayn waxyaaba markaasi dabka looga hortago. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegaan xilliga dabka uu kaco in meel lasoo mari aysan jirin, oo inta badan wadooyinka suuqaha soo gala ay yihiin kuwo aada ciriir u ah. Markaan ku noqono dabkii ka kacay Tog Wajaale, madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay, wuxuuna markaasi uu sheegay inuu aad kaga xun yahay khasaarihii soo gaaray ee dadka degan magaalada Tog Wajaale ee gobolka Maroodi Jeex. Dabkan madaxweynuhu wuxuu markaasi ku tilmaamay Mid uu aadka ka xun yahay khasaarihii soo gaara ganacsatadana ay markaasi ka xun yihiin. Waxa uu markaasi sheegay in ciidanka dabdamiska iyo sidoo kale ilaalinta badqabka hantida oo ku ammaanay qaabka ay xalay markaasi u dumiyeen dabka. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo waaxda dabdamiska fariimaha markaas ay darayaan. Muuse Biixi ayaa hay'adaha amniga u qaabilsan faray inay si hufnaan u baaraan saameyntii ka dhalatay dabkii xalay ka kacay Tog Wajaale, isagoo markaasi sheegay in si degdeg ah ay usoo gudbiyaan khasaarihii dabkaasi ka dhashay qoraal uu maanta kasoo saaray xafiiskiisa.
Waaya, madaxweynaha Soomaali waa hagaag. Lima, dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ambabaxay waddanka Maraykanka. Maxaynu ka haynaa xog booqashadiisa iyo ujeeddada safarkiisa?
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u mabaxay dalka Maraykanka oo kaga qaybgalayaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad ka jeedin doona shirkaasi golaha guud, wuxuuna ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee Soomaaliya dhinaca amniga, xasilinta, marka la eego dhanka abaaraha, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka iyo sidoo kale xuquuqul insaanka, cadaaladda, dhismaha hay'adaha dowladda iyo sidoo kale arrimo kale oo qayb ka tahay isbeddelka cimilada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intuu halkaasi ku sugan yahay waxaa la sheegay waa Maraykanka inuu kulamo gooniyan la yeelan doono madaxda kala duwan ee shirkaasi kasoo qaybgalayso, waxaana ugu horey sida la sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulan la yeesho jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka, isagoo markaas kaga warbixi doono xaaladii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaan dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan Soomaaliya.
Waayahay, shirkan ku saabsan arrimaha deyn cafinta oo ka socda magaalada Nairobi, maxaa ilaa iyo hadda ka soo baxay ama aynu ka haynaa faahfaahin dheeraada?
Mawlid, shirka deyn cafinta Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Nairobi. Shirkan ayaa ah markaasi mid aad muhiim u ah oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta iyona si rasmi ah kaga furmay magaalada Nairobi dalka Kenya. Shirkan ayaa waxaa markaasi ka qayb galaya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Waxaa markaasi sidoo kale qayb ka ah hay'adaha ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, sida marka la eego wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya, bangiga dhexe, wasaaradda cadaaladda, xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Mas'uuliyiin mataleysa ayaa shirkaasi tegi doona. Sidoo kale waxaa markaas shirkan goobjoog ka ah madaxda hay'adda IMF iyo sidoo kale bangiga adduunka xafiisyadooda u qaabilsa Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona sida la sheegay muddo toddobaad ah, waxaana xoogga lagu saari doonaa dib u milicsiga horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameysay arrimaha dib u habeynta maaliyadda, fursadaha dhaqaale, sidoo kale iyo mustaqbalka dhow waxaa dowladdu markaas ay ku tallaabsanayso, caqabadaha jira, heerarka uu marayo dadaalada deyn cafinta Soomaaliya, kaasoo markaasi meel u dhow gabagaba maraya. Shirkan oo ah markaas kii ugu dambeysay sida la sheegay ee barnaamijka loo yaqaano ECF, oo ah markaasi hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka, ayaa la filayaa inuu markaasi wax natiijo ay kasoo baxaan, taasoo markaasi lagu wado in ay Soomaaliya wax weyn u horseedi doonto haddii shirkan sida markaasi la qorsheynayo qodobo markaas aad u wanaagsan ay kasoo bixi doonaan, maadaama uu yahay shirkii ugu dambeeyey ee deyn cafinta Soomaaliya.
Waayahay, ugu dambeyntii Kenya waxay sheegaysaa inay dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna khasaare ay u geysatay dhinacaas kasoo horjeeday ama ay dagaalameen. Maxaynu xog ka haynaa arrintaasi?
Mawlid, Kenya ayaa waxay sheegtay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ciidankoodu ay ka fuliyeen deegaanada markaasi dhaca marka la eego xadka Soomaaliya. Ugu yaraan laba ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar gaadma oo ciidamada militariga ay ka fuliyeen deegaan markaasi ku yaallo gobolka Lamu. Ciidamada Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay furteen saddex qori oo markaasi qoryahaasi ay yihiin AK-47, oo ay sidoo kale rasaas aad u fara badan oo gaaraysa ilaa 300, iyo sidoo kale qoryo kale oo RPG loo yaqaan. Saraakiisha ayaa waxay markaasi ay sheegeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay markaasi qorsheynayeen weerar in halkaasi ka fuliyaan. Howlgalkan ballaaran ayaa waxay sheegeen inuu halkaasi ka socdo, waxaana looga hortagayaa sida ay sheegeen Al-Shabaab oo doonayo in halkaasi qaraxyo ay ka fuliyaan. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa Kenya waxa ay sheegtay inay markaasi hakisay qorshe fara badan oo ciidamada ama dagaalyahanada Al-Shabaab ay doonayeen inay halkaasi ka fuliyaan.
Hay-adaha kala duwan ee ammaanka ayaa haatan wada howlgallo ballaaran deegaanada marka la eego soo xogo xadka Soomaaliya. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay fashiliyeen dhowr iyo toban weerar oo qorshaysnaa oo ay wareegayeen Al-Shabaab, sida markaas ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan ka fulinayay xadka labada dal oo markaasi dhalinayay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waa yahay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.